Tooganin. Haddii la toogto, annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn, ha noloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyo annaga shaashadaha caalamka o dhan la saaraya oo lalahaa wakaa saanayadoo.
Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waana dilaynaa haddaan daysan xataa annagaa dilaynaa.
Saaka ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay toogashadii Hodan Diiriye, gabadhii maamadii dishay, gabadhii yareedoo ayeeyada u ahayd, silaca iyo sida qaab daran u dishay ee la dhihi jiray Sabriin. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Horta wax muuqaala oo lasoo duubay haba yaraatee ma jirto. Wax muuqaal ah oo caddaynayo in la dilay ama xataa in gaarigii lasii saaray sii socotay oo caddaynayo lama soo duubin. Dad badanaa waxay leeyihiin arrinta hoos kasiyaa lagu sameeyo, maba la dilinba oo waa been. Qaarna waxay leeyihiin maadaama carruur yar yar ay dhashay oo 13 carruura oo yaryar yihiin, muuqaalada hooyadood inay arkaan carruurta waxaa loo diidayaa taraamo inay ku dhacdo, sidaas darteed. Laakiin sawirkaana la keenay, sawirka meesha saaran waa markii intaan la tooganin oo tiirka markii la geeyey, intaan xabadda lagu dhufan ka hor ayaa waxay codsatay laba arrimood in loo sameeyo. Kow, carruurteeda inay la hadasho, taleefon bay u dirtay. Kow waaye, carruurteeda inaan la hadlo. Way la hadashay, waa laga ogolaaday. Carruurtii la hadashay, way la dardaarantay, mac salaamay tiri, taleefonka sidii. Kow. Codsiga labaadna waxay tiri, anoo sooman laba rakaco inaan tukadaan rabaa salaad. Way tukatay. Labadaas shay, in salaad ay tukato loo ogolaado iyo in carruurteeda lala hadalsiiyo intaan la dilin ayay codsatay, waana sidaasaa lagu tiri. Isbitaalka Gaalkacyo meydkeedaa la geeyey. Wixii shacab ahaa waa loo diiday in ay tagaan meesha lagu tooganayo. Horta kow. Tan labaad oo shakiga weyn keentayna waxay tahay isbitaalka Gaalkacyo markii la geeyey waa loo ogolaan waayey ama looma ogolaanin ama waa loo diiday cid inay imaato. Xataa kalkaaliyaasha isbitaalka ka shaqaynayay qaarkood waxaa la yidhi xataa ma soo geli kartiin. Dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, maamulka Puntland la wareegay meydkii iyo wax walba, aaskiina waxay yidhi annagaa qabanayn. Marka dad badan shaki arrintaas gelisay oo la leeyahay warniyo qofta amaan la dilay, qaarna waxay leeyihiin waa la dilay. Marka isku soo wada duub, calaa xaal isku soo wada duub, haddii la dilay oo xukunkii lagu fuliyey ay run tahay, dee way dhacday. Haddii laakiin laisdaba mariyo, hadda korna way dhacdaa layidhi, Soomaaliya meel kamid ay ka dhacday, dadka inta waa la tooganaa layidhi, saas saas ama hoos hoos ayagoo nool la arkay. Marka dadka qaar shakiya xoogaa jiro, waayo wax muuqaal ah ama wax yar oo sawira caddeyn wax la keeno ma jirto. Wax shakiga geli xataa isbitaalkii meydkeeda markii lasoo dilay wax cid aragtay ma laha. Marka kuley wixii kusoo kordha waa soo gudbin doonaa insha Allahu. Laakiin labadan shay ay codsataa la yiri, sawirkan sida ugu jeediin dad u dhadhow oo magaalada Gaalkacyo joogay la soo xiriiray. Labada shay ay codsatay waxay tahay, kow, in laba ragcadood ay tukato loo ogolaado, waana soomanahay tiri maanta. Carruurteeda lala hadalsiy, way la dardaarantay carruurteedana. Marka kuley haddii la dilo waa naga hooseysaaye, ayadii Ilaahay waxay kala helaan waaye. Ilaahay waxaan leeyahay ha u naxariisto qof muslima, wax kaloo dhihi karna ma lahan ya. Laakiin anigu marmara waxaan is aniga hooyo waay, carruur yar yaray ka tagtay, waay aa loo dil, marmara u damqada. Haddana waxaan is dhahaa, marka waxaa igu soo dhaca fiidiyoyadii gabadhi yareysay waxay ku dhigtay, noloshayda ma arag canug yaroo saas loo silcinayo, noloshayda ma arag. Fiidiyoyada haddaa aragtidna waxaad leedahay waa yaan la cafin, wax wanaagsanaa lagu sameeyey. Marka shakiga waxa keena waa intaas. Kolley way soo bixi doontaa, mayd ma qarsoomo, qof la dilayna waa la arki doonaa un. Kulley Soomaali waa la jooga, haddii beebeen laga sheegay, hadday run tahayna maydkii iyo xilliga la aasay. Anigu waxaan wax ku kala garanaya horta xilliga la aasayo. Qofka haddii la dil familkeeda aasanaya, soo ma dowladda maydka familkay ku wareejinaya. Familka haddii maanta ama beri ama la aasi waayo, maydkii lasoo duubi waayo, la arki waayo, dee markaas ayadana mid kale waayo. Maxay kula tahay adiga marka, dilka ma lagu fuliyey mase waxbaa la isdabamariyey?
Gaal hadduu yahay.
Waxba yaan
Okay, dadkan u sheeg nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaas.
Views ha ka raadinina, ma garata?
Views maba ahaba, ani views waxa meesha fiiri, aniga meeshan horta lacag kama samaysan kari, abti.
War adiga Abti, adiga ma dadka waxaa ka hadlaya kale ee TikToka.
Abti. May sideedaaba kuu sheega abti, fiiri.
Meeshaan in libaaxyo kama qaato, diyaarada kama qaato, geemam kuma qabto. Fiiri, ummadda Sooma ha way waa i taqaanaa, ha waa i taqaanaa. Marka waxaan kaa rabaa, haddee waa kaasa, haddee ninka waa nin reer maad ah, Waa ina
Hawshaa waa cadda. Hawshaa waa cadda, ma garat? Reer maad waxa la yidhaha ma jiraan. Gabadha reer Cali, niman la yidhaha reer Cali Sambuur bay ka dhalatay, ma garat?
Reer Cali Sabuur, okay.
Ah, nimankii caadi ahaa marka waa isku dhamaatay hawshaas.
Adiga Adiga hadda arrinkaas hadday been noq
Maya, wallahi bil hadday been noqoto anaa luuqan kaa soo wacaya, lambarkayaan kuu soo dhigaya, isoo qabo.
Haya abti, haya.
Arrinta waa cadda walaal, waxba anaaba idinkugu dhaaranaya.
Qanci karo because of gabadhii la dhibaateeyey. Hadday ehel yihiin gabadhooda inta la dhibaateeyey, dee haddii wax la mooro mooreeyo kuma qanci lahayn raggii qoryaha qaadan lahaa waay. Marka waa in lagu qanco. Qaarka Garowe muxuu yidhi? Naag Oromo dad cuntay.
Abaalmarintan waa xumo la mid ah. Iyadu miskiin bay dulmiday, ayadana daalimiin shiray oo xoog leh oo isu tegey oo dowlad sheeganaya oo maamul sheeganaya baa ku jufuliyey. Marka waxaani Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Ilaahay ciidankiisa cidi ma oga. Mujrimiintan dadkaabaa lagugu salladahayaa, mujrimiinta shayaadiinta lagugu salladayaa, hawadaa lagugu salladayaa, dabayshaa lagugu sallada, siduu doona Ilaahay yeelaa. Marka xumaanta abaalmarinta waa xumaan la mida unbaa ku dhacday gabadha maanta la qisaasay maahaane, lianna ma aha wax xaqa, lianna marka diin baa la rabaa wixii in loo noqdo. Yaa wax xukunkan bixi? Gormaa qofka la qisaasi kara? Qofkii qof dilaba ha la iska dilo. Diinta waxa weeye iyadoon dadku aqoon u lahayn bay qadiyadooda qabiilka iyo qalbiyadooda ku waxaynayaan. Arrintaasna waa arrintii reer Bani Israa'iil ay ku halaagsameen, oo Ilaahay subxana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi kitaab watakfuruuna bibacdi." War kitaabka Ilaahay qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma ka tegaysaan? Wixii iyaga danahooda iyo masaalixdooda ku jirto macnaha way samayn jireen oo waa qaadan jireen oo u fudud, wixii ku adagna way ka tegi jireen. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed kuwuu dilahayo dulmi baa lagu dilahayaa. Aakhirana Ilahay horti marka la taagan yahay waa la weydiinahayaa. Mujrim mujrim dilay weeye, ulil amri weeye. Muxuu ulil amri ku yahay? Ma waxa weeye haddii Ilaahay ku ma kitaabka Ilaahay buu wax ku xukumaa iyo sunnada rasuulka Xasan Sheekh Maxamed? Maya. Baarlamaan baa halkaa u fadhiya. Yaa sharci dejin xaq u leh? Ilaahay baa xaq u leh. Soomaaliya diin miyaa looga dhaqma? Maya, diin loogama dhaqmo Soomaaliya. Ma diin baa ka jirta? Maya, sheegasho diimeed baa ka jirta. Ma fahan? Dadka la laynahayana, sidaa wiilkii iga horreeya uu sheegay, dana siyaasadeed iyo qalbi dad in la dhowro iyo reerkii laandheera ah haddii Ilaahay ku roya dhibtooda laga baqahaya iyo waxyaalahaasaa loo dilaa maaha. Laakiin acmaasha Soomaaliya ka socotaa diinna loogama dhaqmo, Ilaahayna laguma raaligeliyo, sunnana lagama haysto. Mujrimiin weeye. Qof kasta oo qof dila iyo midka xugmiye, oday hadduu yahay, habar hadduu yahay, hadduu mid biro bulsho joogay uu yahay, Ilahay hortiisa maalintuu taagan yahay gacan ku dhiigle, af ku dhiible, jeeb ku dhiigle, maskax ku dhiigle weeye. Rabbi baana kala xisaabtamahaya, lianna waxaa la rabaa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Dadka Allihi rasuulkiisa rumeeyow, diinta dhammaanteed qaata. Hal aayad haddaad beeniso, kitaabka dhan adoo beeniyey bay lamid tahay. Innagu kitaabka Alle miyaan ku dhaqannaa? Maya. Baarlamaan xaggee ka yimid? Gaalnimo tan ugu weyn weeye, shirki kan ugu weyn in la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka maamul goboleedada. Ilaahay mooye, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma cidaan Alla ahayn oo sharci u dejisay dadku leeyihin? Maya, ma laha. Marka gaalnimo cad weeye Soomaaliya waxaa ka jooga. Qof oona ha ku dambaabin oo ha odhan xaq baa wax lagu fuliyey, xaq baa Gaalkacyo gabadha lagu dilay. Waxa weeye tusaale markaan ku siiyo, naagihii qaylinahayay iyo dadkii shacabka ahaa iyo magaciisigii waa lagu dilay. Kuwa waxay soo qorahayeen: war Jamaal Faarax Aadan ninkii dilay 5 sano ka hor, nin weriye ahaa, ilaa iyo hadda lama dilina, maxaa loo haystaa? Ma fahante? Macnaha waxa weeye sheeko siyaasadeed sida wiilkaasi sheegahayay oo Xasan Siraaji maalintuu dilahayeyna wiilkii dilay uu ugu Farmaajo inta qabiil uga baqay isagu uu ku fuliyey kiiska. Ninka la yidhaahdo kii Canab dilayna uu weli u taagan yahay oo kale waaye. Ma fahante? Kumanaankiisoo saasaa Puntland ka jira. Laakiin maxaa la dhowrahayaa? Kitaabka Alle iyo sunnada kuma jirto cinqaabta xeerka Soomaaliyeed. Waxa la yidhahda kitaabka Alle iyo sunnada kuma jirto. Waa gaalnimo cad, waa baadil, waa mujrimnimo. Soomaaliya diini kama jirto, ama Puntland ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama magaciisa ha noqoto. Qofkii qof dilaana Ilahay hortiisa maalinta la joogo isagaa kiiskaa qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabaa diinta Islaamku in ay tahay daba iyo dacal waxa lagu dhaqmahayo. Sidaasay xaq ku noqonaysaa oo ay sax ku noqonaysaa. Laakiin sax ma aha qofkii laga xoog badan yahay iyo haddii Ilaahay ku ranya dadku hadday mudaharaad, dadka mudaharaadaya maxaq bay ku mudaharaadayaan mise baadil? Gabadhaani dulmi bay gashay, dil foolxun bay geysatay, dadka qulubtoodu waa ka naxday. Laakiin kitaabka Allah la marsiinaa markii la yidhaahdo kitaabka Alla qofkii qof dila ha la dilo, marka uu leeyahay Awaamiir baa la faraya gabadhan bilmatalan wiilasha carruurta la dhalatay, kuway isku hooyo ahaayeen, kuway isku aabba ahaayeen, magaciisii bay ahaayeen, dadkii oo dhan 20 qof oo wada dhashay, haddii inta aabbahood la dilo ama walaalkood la dilo ama ehelkood la dilo, qofkii qisaasta ay lahaayeen hal qof oo kamida uu yidhahdo la dili maayo, 19 kale la qaadan maayo, halka qof baa la qaadanaya. Yaa wax xukmiya? Waxaa xukmiya xukun islaami ah oo cadaalad ah baa qofka qisaas ku xukumi kartaa.
Waayeel wuu kaa dhacay, waayeel, waayeel, mike noo soo dhigo.
Laakiin mujrimiin meel marahaya waxba ma xukumaan.
Waa mahadsantahay.
Marka baadil to baadil baa la yidhahdaa. Aad baa u mahadsantaha.
Waaya, aawi maxaa la
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku maqlayaa. Horta waxaa waaye Suldaan iyo ninka la yidhaha waayeelka.
No, arag, arag, arag.
Waaye waxay rikaada waa soo gabagabeynaya anaa ninka
No, no, no. Waqtigaaga qofaas.
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan
Ayubow.
Way way way, ugaasare, ugaasare, ugaasare.
Ugaas.
Haddee cadaaladda hadday jirto waa runtii.
Cadaaladda u laabo.
Asaa ku xigsanaya.
Haddii kale intaan barnaamij ka bilaabaynaa.
Asaa ku xigsanaya because maadaama waayeel ka soo wareeg bal qaado waaya. Ugaasare, maadaama adiga waayeel
Banaanbax mooyee bal qaadaniyo banaanbaxa kale sama aqaanay, bal qaado.
Ay qaado, qaaday, ka soo bax muudka marka maayro.
Soo baxay, waa igu celisay walaalkay. Horta waxaa la
Aniga ma muudku ma gelin, ku soco inaad ku soco.
Maime, waa ku soconaa, waa mahadsantihiin. Warkii aan dhihi lahaa waayeelaa dhahay, laakiin inuu daacad yahan jeclaan lahaa maaragta oo waayeel ay bahasha meel ay kaga keenin. Horta cadaaladda Soomaaliya maanta ka jirta waxaa waa ninkii xoog lahaa wax loo falaa, ninkii xoog lahaa xaaji u furantaa. Sida hadda walaalkii igu horreeyey Suldaan uu dhahayo kalena, markii wax la daleeceynayo waxaa fiican in administrationka markaa meesha joogo ama xukunka markaa meesha haysto la dhaleeceeye, aan reer iyo deegaan iyo waxba aanan mataqaanaa lagu xoqanin. Waxaa jira ninka hadda Cabaas Siraaji dilay oo intaas laga hadlay. 5 sanuu noolaa uu xabsi ku jiray, maxkamad baa xukuntay, dil toogashaa lagu xukumay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo danihiisa shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed fiirsanayo wuu ka gaabsaday ninka inuu toogto, wuu ka gaabsaday. Waxaa dadkii lagu qanciyey ama mataqaanaa ii sheeg dhowr mar la dhahay Habar Gidir baa laga baqayaa, annagoo og Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gurigiisa lagu weeraray, annagoo og Cabdi Qaybdiid in gurigiisa lagu weeraray, annagoo og Habargidirta laftirkeeda mataqaanaa ma yahuudaa tihiin inay lahaayeen oo ay gacanta ku gambanayeen ee maaragtay ay ku dhuumanayeen, maxaa la ii sheeg, guryahooda ku dhuumanayeen. Waa ogeen Mahad Salaadii iyo Fiqi iyo sida loo galay markay banaanbaxayeen. Marka qabiilna lagama baqayna, dana siyaasadeedaa laga fiirsanaya, dana siyaasadeedaa ninkaa loo haystay, kanna maanta dana siyaasadeedaa loo haystaa. Waa arrinta horta insaa loo kala fahmo waayo. Laba kiis oo aan Soomaaliya ma arkin oo kiis oo hadda kan Luul la mida, qof Soomaaliya oo isagoo nool muslima inta la qabtay gaas lagu bilbilay maalin cadday oo weliba markhaati ay leedahay, dadkii dilay maaragtay weli waa nool yihiin. Axmed Dowlo waxayna ahayd xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ee ra'iisul wasaare Kheyre, lama tooganin. Marka cadaalad darro shalana way jirtay, maantana way jirtaa. Ani ahaan waxaa arkay meel oo hadda ninkan waayeel siduu sheegayo kale aad ugu dhow, waa Koonfur Galbeed. Dilkaa batay, reeraha isdhacay, waxbaa la sameeyey, waxbaa la sameeyey. Lafta Gareen wuxuu fadhiisiyey maaragtay odayaal buu fadhiisiyey, culumuu fadhiisiyey, wuxuu yidhi xeer ha la soo saaro. Haddaa rabtid ayuu waa kuu soo diri karaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka sano oo soo socota Koonfur Galbeed wax diya inaan la kala qaadan. Ciddii cid dishaa labada qofood kama dambaynayo, waa lala duugaya. Kiiska ugu dambeeya hadda Baydhabo ka dhacay ahayd, wiil Lafta Garan adeer u yahay baa wiil kaloo weriye ah oo saaxiibo ahaayeen xabad kaga fakatay, waa laisla duuga labadoodaba. Waxaa lagu ballamay ciddi cid dishaa inaan wax diya ah diyoo dhan waa la kansalay. Ummaddan way halaawday, ummaddan dadilidii baa maaragtay waxay u naqatay, maxaa la ii sheeg, fudeed u naqatay. Ummad waxay naqatay waraabowday, bini'aadanimadii ka fogaatay, islaamnimadii ka fogaatay. Ciddii cid disha maaragtay in la dilaa. Marka maxaa rabnaa? Qofka la dilaayo ama qofka maaragtay oo waa la yeelaa la dhahaayo in nala tusiyo. Ninkan sidii shalay Farmaajo uu siyaasad ugu haystay maaragtay maxaa la ii sheeg, Ceydiid ugu haystay, ninkaana siyaasada loo haystaa. Habargidirna looma haayo, reer kalena looma haayo, cidna loogama baqaayo, laakiin dana siyaasadeed gooniya lagu mataqaanaa lagu ilaashanaya. Gabadhan haddii maanta la dilay iyo haddaan la dilinbo, kiisas badan oo ka horreeyey oo deegaanada ka dhaceen oo aanan la fulinin baa jiro oo aan aragnay, oo maanta 100 kiis hadda intan hore looga sheegayay haddana la keeni karo. Maxaa u baahannahay marka? Haddaa wax cadaalada la falaa la dhahaayo, kan miskiinka ah oo aan qoriga haysanin, kan miskiinka ah ee maaragta la leeyahay laangaab baa tahay ama 0.5 baa tahay, markuu isaga dhib ku imaadaan in loo fuliyo cadaaladda markaasay bilaabanaysaa. Laakiin Ayubo, adoo ani iga baqaayo oo anna qori aan sito oo anna adi aan kaa baqaayo, haddee diyaan kala qaadan karnaa, waa istuugan karnaa, waxaan doonnaa isku samayn karnaa. Cadaalad lama dhaho taas. Waxaa waa raayul caamkaa la qancinaa, dadka qaylinaya la qancinaa. Ayub, qofka aanan loo soo bixin oon loo qaylinin, cid cadaalad u falayso Soomaaliya ma jirto.
Ma laguu qayliyey? Ma la booteeyey? Meel ma la istaagay? Markaasaa cadaalad mataqaanaa isha lagu soo. Laakiin dadka kale oo masaakiinta eh, warkiiska Axmed Doole weli waa taagan yahay. Hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, nin Soomaali baa la gubay, weli wuu taagan yahay. Walaa Xamar baysan ka jirin, walaa Puntland bay ka jirin, walaa Galmudug bay ka jirin. Meel maanta la dhihi karo waa la fadhiisto, kiis baa la sameeyo, dadaa la toogtaa, niyo ma aragno. Maxaa rabnaa marka cadaaladii laga hadlaayo? Dowladdii shalay joogtay, tan maanta joogto, dowlad goboleedyada, dad laga xoog badan yahay oo iyagu maanta aanan gacantooda ku aarsan karin oon dhiig daadin karin oo dad loo toogtaana loo keena. Markaas waxaa waa cadaaladda waa mataqaanaa waa ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ogaashar intaan kusiin waxyar, waxaan rabaa inaan ifiyo walaalayaalo waxa soo hadal qaadeen Axmed Dowle kiiskiisa.
Maya Ayuubo, Hal mar sida horta hal mar maya waa ku siina ugaasa u Boodine.
Wax yar waa ku siina wax yar, laakiin waxaan rabaa hal yar hal arrinaan rabaa inaan ifiyo.
Maya, aa ifisid kelmadaan rabaa inaan dhaho horta.
Ina arrinaan rabaa ifiyo.
Maya, aa ifisid kelmadaan rabaa inaan dhaho, Ayuubo. Horta waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah adduunka waxaan ugu necbahay qofka dhaho anna waa ikan mikrofoonka mar ee arki kartaa. Cadaaladda aan Maahir tusinaayo oo uu dhahaayo hala ii soo sawiro. Maahir ma nin reer Puntland maxaa ka gala isaga? Soo nin reer Koonfur Galbeeda ma ah? Maxaa ka quseeya cadaaladda Puntland? Cadaaladda Puntland ha cararin Maahir, ha cararin in adeer. Nin reer Koonfur Galbeedaa tahay. Puntland cadaaladeeda shacabka reer Puntland, dowladda Puntland shacabka cadaaladeeda iyagaa u taliya. Waxaa mas-uul ka ah asluubta oo keenaysa meesha gabadha lagu dilaayo, booliiskii gacanta ku haayay, maxkamaddii soo xukuntay, dadkii gabadhaa ka dhashay iyo duqii magaalada. Intaasaa laga rabaa. Soo celi ninka Maahira oo dhahaya annaga in nala tusiyay ahayd. Adig isagoo aya ahaan tusaaya, ani isagoo aya ah baan rabaa inaan tusiyo in gabadhaas dilka laga oofiyo. Gabadha reer bay ka dhalatay, gabadhan kalena reer baa dhalay. Dowladda Puntlandna dhexdooda u dhexaysay, gacantana dowladda Puntland baa ku haysay, garsoorka dowladda Puntland baa gacanta ku haayay, booliiska Puntland bay ku xirnayd, ciidamada asluubtaana bannaanka keenay. Amar kor laga soo siiyey baana gobolka Gaalkacyo ay fuliyeen oo Mudug, inaan gabadhaa la duubin, inaan wejigeeda la duubin, in iyadoo baabuurka laga dejinayo la duubin, in iyadoo tiirka lagu xira aan la duubin. Sharci ka imaaday dowladda Puntland baa iska lahayd. Puntland gudaheeda wixii ka dhacaayana dowladda Puntland baa mas-uul ka ah. Annaga dad Soomaali qancina ma nihin, annaga Soomaali ma qancina walaal. Maanta waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan noo hambalyeeyaan oo ay noogu hambalyeeyaan cadaaladda ay gabadhii yartoo Saabiriin heshay. Gabadhii Saabiriin ahayd cadaaladdii ay heshay, Soomaaliya oo dhan inay noogu hambalyeeyaan, ay dhahaan Ilaahay ha idiin barakeeyo, Allah ha idiin siyaadiyo, inta cadaalad darrada u xirxiranna Ilaahay dhibka ha ka dhaamo. Laakiin inaad naga xumaataan oo aad shuhuubana gelisaan oo aad qolalka soo furataan oo aad xanuun idinku dhaco oo aad Puntland ka mudaharaadaan, walaal, waa qalad. Laakiin idinkama yeelayn, annagaa idinka cod dheer. Gabadhii shalay lagu kufsaday Beledweyne oo 20-ka wiiloo ilmo adeerka ay kufsadeen oo xaamilada ahayd, taasaa cadaalad u baahan. Wiigan dhexdiisa gabadhaa Beledweyne lagu kufsaday, 20 nin oo ilmo adeer yihiin baa kufsaday, xaamilay ahayd. Nin walbana markuu dusheeda ka kaco laba farood buuna taagaya, kilib buuna iska duubaya.
Ayuu Maxaa waay qolka fiiri wax ma lisaarayo miyaa iida wax ma lisaarayo?
Ma cadaalad u raadisaan gabadhaas? Ma cadaalad u raadisaan?
Warniyo muudgal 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 in Muudgal, muudgal, muudgal niyo waa soo gashay haddaa soo gashay khaylo.
Walaal, ma u kaadi. Cadaalad maa gabadha u raadisaan? Gabadhi gabadhi Beledweyne shalay lagu kufsaday.
Laa laa yastaxi qof walba ha iska soo qaban, laa yaxti qof walba ha iska soo qaban, please.
Walaal Walaal, u kaadi.
Dadka qaar dadka qaar sabotage waaye dooday dooda raba inay qasaan.
Inaadeer gabadhii shalay Beledweyne lagu kufsaday.
Waa soo dhigaysaa Hodan, anaa waa soo dhigaysaa.
Waa idin siinaa walaal, fiiri.
Mayka qofay ka qaadatay ugaansare.
Inaadeer, waa idin Waa idin siinayaa, dhegayso.
Mayka waa soo dhigaysaa.
Aniga war heedha waa ku siinaa, u kaadi.
War niyow, maxaa la eenay danjiro gabadha ana ana i weydiistay waa siiyey, waa ka soo qaadaya ii kaash waxay billah calaykum.
Waa ku siinaa. Aniga fiiri. War dhegaysta. Dhagaysta, dhagaysta. Haddaa idin dhagaysta, dhagaysta. Adduunkoo dhan annaga bini aadan ana Puntland malaa'iga ma degdegana, dad basharaa degan.
Hodan iyo shan daqiiqa kusoo koob insha Allah, 5 daqiiqa kugu xiri, 5 minutes kusoo koob insha Allah, 5 minutes kusoo koob.
Waxbaan hallaynaynaa, waxna Inaadeer waa ku siihaye.
Kusoo koob, 5 minutes ku saaray.
Inaadeer Puntland Malaa'ig ma degana Puntland, malaa'ig ma degana, bini aadanaa degan. Waxna way naga hallaabayaan, waxna way noo saxmaayaan. Wixii noo saxmay nagu hambalyeeya, wixii naga hallaabayna na weydiiya. Waxa dhahda waxa maxaa u haleyseen, waa xaqaa u leedihiin. Laakiin mar walba inaa Puntland brobagando ka fidisaan oo Soomaaliya oo dhan cudur Puntland dhaho uu ku dhaco, walaal, idinkama yeelayno. Annagaa idinka cod dheerdheer, annagaa idinka cod dheerdheer oo social mediaha jooga. Wixii aan ku qaldannahay na tusa, waxaan ku saxanahayna nagu hambalyeeya. Ma fahanteen? Waxaa lagu kufsaday Beledweyna wiigii dhoweyd, gabar lagu kufsaday, xaamilay ahayd, 20 wiiloo jifadeeda ah baa kufsaday oo xawaallo ah. Wax ka bannaan baxay ma aragteen?
Wax qolol ka furtay ma aragteen? Wax gurbaan tuntay ma aragteen? Wax dhahaya gabadhii la kufsaday cadaaladay u baahantahay ma aragteen? Waa maya. Hooyo iyo saddex gabdhooday dhashaa waxaa lagu Galgaduud lagu birbireeyey. Xuquuq wax u raadiye ma aragteen? Waa may. Haye, dhibaataa meel walba ka dhacaysa, xuquuq wax u raadiye ma aragteen? May. Laakiin xanuun Puntland la dhahaa Soomaali ku dhacay idinkama yeelayno. Haddaan shalay idinka aamusnaan jirnay oo aan isu qabnay inaan nahay dad caadiya, waxaan ogaanay in duulaanna lagu yahay. Walaal, waa iska kiin celinaynaa Soomaaliya oo dhan, waa iska kiin celinaynaa. Annagaa idinka afdheerdheer, borobaganda iyo beena naguma furi kartaan. Gabadhaa Saabiriina cadaalad bay hadashay, gabadhaa Hodana xaqii baa laga oofiyey. Dowladda Puntland bayna arrinteeda u taalay, dadkii wada dhalay baana kiiskaa ka heshiiyey. Waxbaa laangaab iyo waxbaa laandheera, waxba kaama gelin. Qofka Puntlanderka isagaa Puntland ah, adiga dhexdeenna kuma daayqdee, gurigaaga dhexdiisa cadaaladda ka raadi. Soomaaliya maamul goboleedyay noqotay, qof walba maamul goboleedkiisa cadaaladda ha ka raadiyo, ama siyaasad cadaaladda ha uga raadiyo, ama si kale cadaaladda ha uga raadiyo. Qof walba maamul goboleedkiisa iyo gurigiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa cadaaladda ha ka raadiyo. Walaal, Puntland cadaalad baa ka jirta. Caasho Yar baa cadaalad ka heshay, Saabiriin baa cadaalad ka heshay, kuwii la togto argagixisada ahaa baa cadaalad ka helay. Hodanta maanta aa cadaalad ka heshay. 2013-kii gabar baa lagu dilay argagixiso oo Al-Shabaab ah oo la dilay. Sababta loo dilay maxay ahayd? Argagixisay ahayd. Marka inaadan nin walba gurigiisa ha soo nadiifsado, uunsigana ha u shito. Annaga ha nagu mashquulina, Puntland ha ku mashquulina. Walaal, tusbaxaa idinka akhrisanaynaa. Waryaa, fooxa noogu rida dabka. Xanuun Puntland la dhahaa Soomaali ku dhacay. Waryaa, gabadhii la kufsaday oo Beledweyne lagu kufsaday ilmihii ma dhashay? Yah, waryaara, gabadhii la kufsaday oo Beledweyne lagu kufsado xaamilada ahayd ilmihii ma dhashay? Ilmihii ma dhashay? Ilmihii ma ka soo saarteen? Ah, Puntland, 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 maxaa idinka gala Puntland? Yaqfir iyo yaahuuyaa laydin dhahay. Xanuun Puntland baa idinku dhacay. Qur-aan baa idinka akhrisanaynaa, bisha Shabcaan baa idinka magangelaynaa. Dad Soomaaliyeedaan nahay, walaalihiinaana nahay. Nacaybka aad noo qabtaa naga daaya walaalayaal, hana fogeynina walaalayaal. Soomaaliya hana fogeynina. Annagu dad Soomaaliyeedaa nahay, walaalihiinaa nahay, dad Puntlandaa nahay, federaal baa nahay, waxbaa isla leenahay, isku dhiir baa nahay, isku cod baa nahay, isku adin baa nahay. Nacaybkan aad noo qabtaan iyo xumaantaan aad noo qabtaan iyo balaayadan aad noo falkinaysaan iyo Soomaalidan annaga xumaanta nala raadinaysa, xumaan ha nala raadinina walaal. Abaaraan ku jirnaayo, Ilaahay noo soo barya in abaaraha Ilaahay naga bixiyo, roobka inuu Ilaahay noo diya Ilaahay noo soo barya. Dowlad cadaalada inaan kulligeenba wada helna Ilaahay noo soo barya. Madax fiifiican inaan wada helna Ilaahay noo soo barya. Soomaali oo dhan inay cadaalad wada hesho Ilaahay noo soo barya. Annagana wixii naga halaysan inuu Ilaahay noo hagaajiyo Ilaahay noo soo barya. Wax badanaa naga halaysan annagoo reer Puntland ah. Inta naga halaysan Ilaahay ha noo hagaajiyo, idinkana inta idinka hadlaysan Allaha idiin hagaajiyo. Aan isu wada ducayno. Annagu maxaa idinla ekaana? Ma Carab baa idinla ekaana? Ilma adeerayaal oo Soomaaliyaana Carab ma nihin. Xumaanta aad noo qabtaan iyo balaayada aad noo qabtaan iyo waxa aad falkinaysaan iyo naga daaya walaalayaal. Ayuba waa maasantahay adigana intaas adiga ku darsa. Ayub, intaa qaada adiga.
Maya, maya, waxaan u malaynaa inaad nala ekaateen. Maxaa la
Niyo, niyo, isii bal niyo, Ilaahay daad.
Ogaashara qaada, qaada nimayow. fiiri.
Inaadan Ma yaro siisaan bilaa calaagina.
Ugaashara kaa soo u kaada, ugaashara qaado.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dooda walaalaha ka qayb qaadanayo. Hadal horta waxaa hadlay ninka la yidhahdo Suldaan iyo Waayelo meesha ka degay. Ayuubow, ninka dadkaas odayaashooda saaxiibada iga horreeyay ayaa wax badan hadlay. Kulle anaga hadalkooda baan taakidinaya iyo wixii ay ka tageen. Soomaalida waxay dhahdaa anaa hariya loo maal ee waxaa loo haray ee maxaa laga tegay ayaa loo hadlaa. Horta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Aayad kalena waxay ahayd: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi maa araaka Allah walaa takun lilqaa'iniina khasiiman. Soomaali mashaakilka haystaa wuxuu tahay horta kutubka Qur-aanka markay ka tagtay oo diinta xoortay, sida dawaayil uu sheegay waay aayaddii reer Bani Israa'iil ka hadlaysa inay kutubkan qaar rumeeyaan qaarna ay ka tagaan. Horta sida macnaha waxaa waaye Soomaaliya waxaa ku habsaday dadka inta badan waxay eedeeyaan madaxda, eedeeyaan madaxda cerkan kama imaan, dhulkan kama imaan. Madaxda dad bay ka soo bixin, shacabku waxbay dulmanayaan, madaxdana waxbay dulmanaysaa. Marka waxa waaye dad isdulmanaya waaye. Dulmana dee waxa waaye xadiiskana waa adulm dulumaatu yowma alqiyaama, dulmiga waa mugdiyaalo maalinta qiyaama.
Marka xadiis kalena wuxuu ahay: man caana daaliman sulida caleyh, qofkii qof daalim u gargaara asaa Ilaahay ku sallidaa. Horta Soomaali cadaalad Allah fahansiiyo. Dadkana waxa waaye danooda siyaasadda iyo anjadada siyaasadda bay ka dhacarkeen. Ninkaas shalay toddobada qof ee Kismaayo sida 4 5 sano ka hor ku dilayay danihiisa siyaasadda ku dhacarkay. Kan filada Wardhigile ku jiran asagana dee markuu Siraaji ninkii dilay ka dabagelayn danihiisa siyaasadda ku dhacarkay. Haddana kan asagna baa ina Said Cali asaga baa haddana haysto oo anjadihiisa siyaasad ka dhacarkay. Marka waxba yaa laisku maqiiqin. Soomaali waxa waaye waa mushkilad kaliya waxaa ka bixi kartaa kaleeto. Xalka kaliya lahayo waxay tahay inay kitaabka Rabbiga walaawata Ilaahayna ay ka baqdo subxaana wa tacaala. Dhibaatada 34 sano ka hor dhibkan dadka kala gaaray waa in laga heshiiya, guryihii iyo dhibaatadii iyo dadkii lakala qabsay la iska dila, waa in wixii waa in laga garaabay. Laakiin Soomaali horaa kugu sheegay iyagu waxaa ku dheh mashaakil kasta wuxuu yahay dad horta run iska deeqsiya kale run ogola ma ah, runta way ka siqaan. Midda labaad haysatana waxay tahay dad wax ka barta ma ah mistake dhexdooda isku sameynaya iyo wax kuwa banaanka imaanaya. Marka dad runtii ka cararaya hadee way adag tahay see wax u qabsadaan aba dunida ula jaanqaadaan aba cadaalad iskugu maamula. Waxooda waxa waaye uun, waxa waaye waa maslaxa adduunya ku dhisan tahay. Aniga ma aqaano, aqoonna uma lihi. Maalin saddexaad inay tahay malena mar qolkaada hoos ka dhegeysanayay, haweeney ayaa meeshaan ka hadashay. Kule aniga ma aqaano, waana ugu cudur daarayaa haddayna diinta aqoon u lahayn. Waxay dhehaysay qabailka Soomaaliyeed oo koonfurta dego ayaa diinta Soomaaliya waxaa gaarsiiyey Sheekh Hebel oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Soomaaliya diinta waxay soo gaartay ardu Xabash 1400 iyo dhowr sano ka hor ayay soo gaartay. Asxaabtii ardu Xabash dhulkan soo gaartay ayaa soo gaarsiisay iyo aamadii kasii dambeeyey, taabicida kasii dambeeyey, intuuna Nabi alayhi salaam Madiina usoo hijirin. Horta waxaa fiicnaan lahayd qofka inuu diinta Islaamkana barto, taariikhda Islaamkana barto. Ayaa horta taas ayaa ku baraarujin lahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkan ama generation hadda socoto. Taasaan ka leeyahay. Midda saddexaad oo kusoo gabagabaynaya waxay tahay, walaalayaalow, maalo Soomaali isku farafiiqfiiq iyo is eedana dee waxay yaratay waxay u taraysa male. Soomaali kulliga xal kaliya u baahan tahay waxaa waaye waa inay runta u noqotay, xaqiiqada wajahata, kitaabka Rabbiga in loo laabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Si fiican meel dhawaa soo dhigtay, kaaga mahad celinaa. Aawi, maxay tahay Somaliland Queen?
Aniga
May gabadha Somaliland Queen kaa soo horeysa oo malaynaa. Bal ku soco. Waaye muuday ku jirtaa.
Somaliland Queen, Somaliland Queen soo dhistay ayuu sax waay.
Waa laakiin muuday ku dheged, dhib male.
Mee waa Tegaya Inaad aniga yara siiya bar Somaliland baan ahay.
Bal qaado. Waaye. Hayo, dhib male, waa lagaa soo, laakiin ku soco, iyadaa muud ka soo bixi weyda, ku soco.
Horta inaad aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, inta inaan kaa qol kale iyo inta wada saaranba aad baan idin salaamay. Salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Maanta miyaan maqlayay walaal? Waa la dilay gabadhii inanta yar dishay. Iminkaan TikToka furay, hadalkiinaas ayay ahayd. Inantii yaraad cadaalad ma hesha horta? Intaa iiga jawaaba.
Waa la dilay, haa, waa la dilay, haa.
Okay, horta maa waa farxad, waan faraxnay. Annagu haddaan reer Somaliland nahay waxaanu jecelnay in cadaaladda inuu qofku iyo xaquuqdiisa inuu helo, waanaanu ku hambalyaynaynaa, waanaanu garab taaganay dadka cadaaladda qaadaya, waanu jecellahay. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna idkama xumin iyo waxaan kuhi idinma dhaliilayno, aad baanu idin jecellahay. Dadka horumarka iyo waxaan kuhi wanaagga wada, isagu waddankiisa wanaagga gelinaya, isagu wanaaggiisa isku daberaya, annagu aad baan usoo dhoweynaa. Annagu waddan nabadaan joognaa, waddan cadaaladaan joognaa, waddan qof hadduu saa qof u dhirbaxo cadaalad sharciga la horgeynayaan joognaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland aad baanu idiin taageeraynaa, horu socda, idkama xumin. Annagu haddaan reer Somaliland nahay idinkama xumin, waanu idin jecel lahay. Waxaan leeyahay horu socda, guulaysta. Inantaa yarna cadaaladeeda kol hadday maanta heshay waa alxamdulilah. Inan yaro Soomaaliyeed bay ahayd, xaquuqdeedii iyo xaqeedii hadday heshay alxamdulilah baan leeyahay, waanaan idinka baxa.
Allah, I love Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waxay ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi. Dad baa waxay ku doodayaan been waa lama dilin. Horta haddii la diliyo haddii kaleba, anigu waxaan aan raacaynaa ul amriga meesha ka shaqeeya waxay sheegaan. Haddii caddeemo la keeno oo been ah inaan la dilin, ama reerkii gabadha ee yareed ee dacwada qabtay ee gabadha in loo dila ahayd ayagu soo caddeemo keena ay yidhahdaan waxba lama dilin, markaa waa ku doodi karaa. Laakiin in laysmaray habaabiyo micno ma soo kordhinayso. Wixii laguu sheego, unless aad cadeymo kale ahayso aad dhihi karto waa kuwan waxaanan ku xaqiijinaa, dadka layska daaya, hala nabadgeliyo. Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Horta cadaaladdu waa qaali. Ilaaha quduuska ee koonkan iskale keligii ayaa cadaaliya.
Ilaaha u xaq sooraya rida gees kale.